Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, all muslimiinta, waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaan ka hadli doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ka hadli doonaa, waxyar aan ka taaban doonaa. Bisha Ramadaan faa'iido badan ay leedahay, walow sheekhayaasha ay ku sheegeen bishii caafimaadka. Waa bishii ugu fadli badneed ee sanadkiiba hal mar ayna soo marta. Ee marka aan ka faa'iideysano bisha barakeysan ee Ramadaan, dad sanadkii hore ay soo soomeen aan sanadkan bishaan ka qayb qaadanayn way jirtaa, ay dhinteen, Ilaah u naxariisto. Marka anagana waxaan jecelnahay inaan ka faa'iideysano bisha barakeysan ee Ramadaan, faa'iidada ay leedahay iyo caafimaadka ay leedahay. Walow maanta dad waqti soo qaatay bishii hore, sanadkii hore waqti ka soo qaatay bishaas ay soomeen, ay dhamaysteen, walow maanta aysan soomoonin, ay dhinteen. Marka kii joogow oo hadda joogo bisha barakeysan waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxyaabo badan inaad iska dhowrtid bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro. Waxyaabahaasi maxaa ka mid ah? In horta in la iscafiyo inta aan la gaarin, maalmo koobana ka harsan ee walow ay tahay Isniin iyo Talaado ay loo badan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waxaan leeyahay inta aan la gaarin waa inaan iscafinaa horta anaga. Laba qof oo cuqdadaysan oona lagu jiro bishii barakeysan ee Ramadaan waa dhibaato weyn waaye. Marka waxaan leenahay aan ka faa'iideysano. Waxaa laga yaabaa sanadka kale soo socda inaysan kusoo marin fursaddan. Marka aan ka faa'iideysano fursaddan oo hadda taagan oo maalmo kooban ay ka harsan tahay, adiga maantaba ay tahay Sabti, Axad, Isniin. Walow dadka ay leeyihiin Isniin, walow dadkana ay leeyihiin Talaado. Marka bishu way imaaday, fooday nagu soo haysaa. Marka aan ka faa'iideysano anagoo ka faa'iideysanayno waqtiga kooban ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii tan kale aan idinkula dardaarmay waxay tahay in walaalkaaga oo sooman oo aan haysanin waxa uu ku afuro inaad afur siisid, inaad ka warqabtid deriskaaga, inaad ka warqabtid qofka masaajidka inaad geyso afur haddii aa awoodid. Deriskaaga hadduu maanta uu sooman yahay oo afurna aan haysanin waa inaad ku deeqdaa. Haddii aadan awoodin, kan adiga aa cunayso waa inuu kula cunaa. Marka aan ka faa'iideysano bishaan, bishii sadaqadana way tahay. Bishaan sadaqadana waa inaan badsanaa, waa inaan badsanaa Qur'aan akhrista, waa inaan badsanaa sunnooyinka iyo dukashada, waa inaan ka faa'iideysanaa salaadaha. Walow ay jirto dad bisha barakeysan markii la gaaro ay salaada ay bilaabayaan. Walaal, taas hadday jirto ka waantuuba. Salaada waxaa loo baahan yahay anytime, waqti waliba inaad dukato. Ma ahan waan soomanahay waan dukanaa, ma ahan. Haddii aad hore u tukan jirin, walaal, ka tooba keen, salaadaada wado. Ma ahan bishaan barakeysan leh inaad dukatid, bisha kale xigtana inaad iska dhaaftid. Marka waxaan leenahay waa inaan ka faa'iideysanaa salaada, waa inaan ka faa'iideysanaa 15-ka bisha. Waa 15-kan hore, 15-ka dambena waa inaan ka faa'iideysanaa salaatuleylka, waa inaan ka faa'iideysanaa taraawiixda, waa inaan maalintii akhrinaa hal juz iyo laba juz, waa inaan toobakeenka aan badinaa, waa inaan ka faa'iideysanaa haddana si oo nagala aqbalo soonkeena markaan afurno, si aan Alla u barino in soonkeena nagala aqbalo. Walaal, marka aan ka faa'iideysano bisha barakeysan ee Ramadaan, aana soo dhaweyno bisha. Waxaan idin leeyahay Aan ka faa'iidaysano bishaan barakeysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.